يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud.
Magacay waxaa la dhahaa Calase Maxamed Cabdi. Alxamdulilaahi, hadee maaragtay daruufaana keentay, Shabeellada Dhexaa daruuf naga keentay. Hadda ka horaana mar horeysaan ka soo kacay, haddana carradii dagaalaa ka socda. Meeshaanan maaragtay wax shaqaa aanan lahayn oo aniga ilmahayga qof shaqeeya maanta lama arko. Alxamdulilaahi, anigana waaba iska jiranaho maaragtay, mar baabuuraa ijug isiiyey, mar lugtaan ka jabay, mar sonkoraan qabaa, waaba iska daruufaysanahay, waa iska jiranahay maaragtay, baahina waa iska kaanahaysa, lacag la'aana iska kaaya. Waxaa nolosha maaragtay alxamdulilah, awal biyay miimiiran jireen, biyihii hadda soonkan waa la xiray. Haddana waa la iska noole kaamkaamkan meel meel dhifo wax laga helo iyo waxyaalahaas maahina, wax kaloo hadda la shaqeeyo lama arko. Maara waa u nool yihiina, naftana kuma dhicin, laakiin lacag meel nagama soo gasho. Maandhow ka Cali kan midda kaamka naga mar laf aan qaadanay waa iska go'da iyadana. Alxamdulilaahi, saasaa loo baahiyeysan yahay. Maandhow gacali, waxaan ugu ducayn lahaa in wadankooda nabad iyo naxariis Ilaahay uga dhigo, hay-adaha wax khayr qaba Alla siiyo, wax khayr qaba Ilaahay adduunka uga soo dhiibo, muslimka Ilaahay baahida iyo colka ka qaado. Saasaan ku ducayn lahaa. Abaarta Ilaahay naga wado, Ilaahay wadanka qabow iyo naxariis iyo nabad Ilaahay noogu soo dabaalo, saasaan ku ducaynaya.
Aniga hadda ilmihii badanaa waa iga dhinteen, laakiin hadda waxaa ii joogaan afar caruur ah ii joogto. Aabahood waa joogaa, ma shaqaystana, shaqaystama, waana curyaan. Nolosha aan ku noolnahay annaga maalinkii waa iska baxnay, ku tuugsiyaas aadaa, ku dhardhaqow iska aadaa, kuna gurigiisa iskaga nasiibsadaa. Alxamdu alshukri, gabadha agtaasa usoo degnayna iidunbaa hadda ama aragta gacanta nagu hayso. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay wax degdega ay nagu soo gaarsiiyaan, iyakana wax khayr qaba Ilaahay gacantooda uu soo geliyay, muslimiinta islaamaad oo walaalahayna ah. Saasaan ka codsaynaa, wax khayr qaba inuu Ilaahay siiyo oo badankooda iyo wixii dhalaa iyo wixiisay dhalaa iyo wax khayr qabana yadooda Ilaahay u geliyo ayaan ugu ducaynaynaa annagana.
Waa tahay, marka hore adigoo magacaa ku bilaabay.
Bismillaah, ani magacayga Maxamed Cabdulaahi Daawuud la yidhaah.
Maxamed, waxaad iiga warbixisaa.
Waxaan ka tirsanay maamulayaasha kaamka.
Waa tahay, maamulayaasha kaamka ka mid tahay. Bal marka hore kaamkan dadka ku nool, bal nolosha ay ku nool yihiin.
Wallaahi dadka dad horena waa joogaan oo awal magaalada la qabsadeen oo xoogaa iska shaqaysayeen, oo dad maaragtay aan daruufaysan oo waqti dhow soo barakaceen, meel aan aqoonin badanaa jooga, dadkii ay dul saaran yihiin. Ilaa haddana maanta wixii ka horeysay wax oo caawimaada ma helin. Macadallaahi, maanta nimankan walaalaheena afurkan ay noo keeneen waa ku mahadsan yihiin.
Waa tahay, bal waxaad noo sheegtaa bal dadka kaamkan ku nool waxyaabaha ugu badan ay tabanayaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan ay tabanayaan sida raashiin, hooyga naftiisa ma haystaan, biyo la'aanaa jirto, kaamka biyo kuma jiraan, meelaha kaamamka kaloo dariskooda ay aadan kasoo dhaansadaan. Isbitaal kulley MCH-da meelahaasaan aadnaa, kaamka MCH malahan, laakiin kuwa xaafadaha kale ku dhisan yihiin ay aadaan. Laakiin hadda waxay ay aad ugu liitaan sida hoyga iyo biyaha iyo raashiinka. Raashiin ma haystaan, dad soo barakacay oo magaalada aan la qabsaninna waayo hadda ka hor.
Waa tahay, warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaystayaasheeda ku xiran intaan maanta idiin keentay ugu soo talagashay. Bal dadkaasi warbaahinta Wadaag ku xiran maxaad ugu ducey lahayd?
Wallaahi jasa Allah siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa waaye afurkii ay naga qaabileen, dad barkiisaba in dad wax siiya ma ogey, wax ay dab saartaan ma lahayn. Alxamdulilah, waa u duceehaynaa in Ilaahay ayagana wax u soo dhiibo innagana.